Arrimaha sida gaarka ah looga hadlayo waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ka wada qayb qaataan sidii dhalinyaradu u heli lahaayeen wacyigelin kaga timaada dhalinyaro kale si aysan uga qayb qaadan colaadaha iyo nabadgelyo darrada dalka ka dhaca. Dhanka amniga sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ayay sidoo kale isfahamsiinayaan iyaga oo wada jira. Waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho si arrimaha qaarkood xal loogu helo. Shirka waxaa kale oo kala qayb galay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta.
Xaqiiqiya waxaan dhihi karaa shirka ardada gobolka Banaadir halkaan uga furmay. Intaan shir ka qaybgalayay shirkii iila fiicnay wa. Waxaan sidaas u leeyahay shirarkii la qaban jiray dana gaar ayaa ku hoos jiray. Laakiin maanta shirkan dhallinyaro damiirkoodu shaqeeyey oo ka damqaday xaaladda dalkooda oo inay wax beddelaan doonaya ayaa iiga muuqata inay ku shirayaan.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa sheegay inay muhiimad gaar ah u leedahay amniga dalka oo wanaagsan, ujeedkooduna uu yahay inay door wanaagsan ka qaataan qorshaha sugidda amniga magaalada.
Wax badan oo wadanka ka dhaca waxay yihiin wixii way dhaceen, ka daba tagaan sameynaa, laakiin ardayda haddeertan gobolka Banaadir ee shirkan aan isugu imaano waxay tahay musiibooyinka iyo dhibaatooyinka wadanka ka dhacayo si aan u sameyno ka hortag, oo waxaas inta aysan nagu dhicin ka hor si aan uga hortagno.
Sababta aan isugu nimi qeybay ka arrinta nabadgelyada. Haddii maaragtay dalka xooggiisa muxuu ah, sida maaragtay aqoon-yahanada ay sheegeen, 75% waa dhalinyaro. Dhalinyartana khasab waa inay usoo istaagaan dalka.
Sidoo kale waxaa shirkan u gaarka ah kala soo qayb galay arday kale oo wax ka barata dalka dibaddiisa, kuwaas oo iyana u haya fikrado iyo talooyin iyaga aada muhiim ugu ah.
Xilliga annaga aan dugsiyada sare, jaamacadaha heerka koowaad aan dhigan jirnay, ma jirin macnaha fursado noocan oo kale ah. Weliba Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo shaqaynayso, in maanta inta la isugu yimaado maxaa u wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, caqabadaha haysto waa maxay, sidee looga gudbi karaa.
Waa waxaan ku faraxsannahay annagu haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha. Mar walbo waxaan ku fikiraynaa maalintii aan dalkeena ku soo noqon lahayn iyo wixii aan ku soo celin lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa shirkooda wadatashiga ka soo baxay qodobo, kuwaas oo ay ka mid yihiin in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo in dhammaan ay midoobaan ardayda wax ka barata jaamacadaha si awoodoodu ay u muuqato. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka.